In bali dhaqaalaha Puntland baa u baahan, maadaama dowladdii mas-uulka ka ahayd inay lacag soo samayso ay kari weyday, aanayna ku jirin qorshaheedana aanay ku jirin, danaysi iyo maaragtay oo keliya ay ku maaragtay ku takrifal awoodeed oo keliya isdiidi mayso. Maaragtay waxa uun muxuu ahaay ay noqon doontaa cidda ilaalisa inflationkeeda iyo maaragtay siyaasadeeda lacageed Puntland bay noqonaysaa. Lacag Soomaali laga yaabo inay lacagta Soomaaliya yeelan doonto o dhan iyada noqotaba lacag qofka danyartii uu jeebkiisa kala soo baxo, koobka shaaha ku iibsado, cadayga ku iibsado, kabaha ku baalashaysto, wax lagu kala iibsado, wax lagu kala sarifto. Qofka baadiyaha ka yimi ee neefka xoolaha macaagada caanaha keensaday maaragtay oo u baahan dhowr kiilo sokora inuu sii miiso ama koob shaaha markuu soo galo makhaayadda ka cad. Waxaana nagu gaara waxa weeyaan, annaga horta waa ka hor dhisanay dowladda dhexe intii aanay dhalanin. Already maamul maaragtay nidaam federalism ku dhaqmaya oo aaminsan Soomaaliya inay nidaamka federalismka qaadato, wax ku qaybsato. Abdifataax oo afkaaga caana lagu qabay Dastuurka Puntland qodobkiisa afraad ayaa waxa uu qorayaa, isagoo waafaqsan weliba dastuurka kumeel gaarka maaragtay dowladda dalka Soomaaliyeed, in Puntland ilaa inta laga gaadhayo maaragtay dowladnimo taamo Soomaaliyeed, inta dastuurka kumeel gaarka laga dhamaystirayo, afti dadweyne loo qaadayo oo lagu ansixiyey, Puntland ka qayb qaadatay. Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Weliba markay laga eego haddana lagu sii daro, lagu sii kabo in madaxdii loo doortay dowladnimada Soomaaliyeed ay la ambadeen oo dowladnimadii oo dhan aaseen, dastuurkii tuureen, wada shaqayntii, wada tashigii iyo iskaashigii iyo awood qaybsigii ay ku takrifaleen. Puntland waxaa usoo haray oo keliya mas-uuliyaddii dadkeeda, dowladdeeda, dadkeeda ay u doorteen inay fuliso, ah inay danaheeda oo dhan ka shaqayso meeshii ay gasho oo danaheedu galaan.
Marka sidaas ayay lacagta u samaysanaysaan.
In bali dhaqaalaha Puntland baa u baahan, maadaama dowladdii mas-uulka ka ahayd inay lacag soo samayso ay kari weyday, aanayna ku jirin qorshaheedana aanay ku jirin, danaysi iyo maaragtay oo keliya ay ku maaragtay ku takrifal awoodeed oo keliya ay maaragtay ku jirto, ammaankii dalka iyo isku xidhnaantii iyo awood qaybsigii iyo dowladnimadii iyo ilaalintii sumcadda iyo sharafta dowladnimadeed ay intaba meesha ka saartay. Puntland dowladda maaragtay dadkeedu dowladda ay doorteen mas-uul baa ka saaran ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda inay ka shaqayso marba sidii dani ugu jirto. Dhaqaalaha Puntland baana maanta u baahan in la helo lacag qofka danyartii uu jeebkiisa kala soo baxo, koobka shaaha ku iibsado, cadayga ku iibsado, kabaha ku baalashaysto, wax lagu kala iibsado, wax lagu kala sarifto. Qofka baadiyaha ka yimi ee neefka xoolaha macaagada caanaha keensaday maaragtay oo u baahan dhowr kiilo sokora inuu sii miiso ama koob shaaha markuu soo galo makhaayadda ka cabo, shilin Soomaaliya jeeb kala soo baxo u baahan yahay. Taasina muxuu ahaayey waxay caddaynaysaa maaragtay dowladdu inaanay door kaloo u bannaan inaanu jirin, in la sugo dowlad dhexe oo wax soo wadaa inaanay jirin.
Marka sidaasi waxaad ku yeelanaysaan ama ku leedihiin dastuur gaar ah, madaxweyne, baarlamaan, golo wasiiro oo hore aad u leedahan oo gaar ah, maadaama Puntland ay qaangaar tahay, hooyadii federaalku aad tihiin, calan idin gaar ah, shuruuc idin gaar ah, heshiisyo caalami ah oo idin gaar ah, ka madax bannaan tihiin dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, iyo lacag idin gaar ah. Intaas ayaaba isku haysataan.
Horta dee sida dastuurkeena ku qoran, maamul goboleed kastaa wuu leeyahay calan, waa leeyahay dastuurna, waa leeyahay baarlamaan iyo madaxweynena waa leeyahay, maaragtay iyo xukuumad fulineed intaba waa leeyahay. Waxaana nagu gaara waxa weeyaan, annaga horta waa ka hor dhisanay dowladda dhexe intii aanay dhalanin. Already maamul maaragtay nidaam federalism ku dhaqmaya oo aaminsan Soomaaliya inay nidaamka federalismka qaadato, wax ku qaybsato, wax ku wada lahaato, waxna ku kala lahaato. Dastuurka kumeel gaarka ayaa inoo xadidayay oo inoo ogolaanayay in Soomaalidu ay waxna kala leedahay, waxna wada leedahay, awooduhu qaybsan yihiin. Adduunkana wax ku cusub maaha dal inuu laba lacagood isagu uu leeyahay uu yeesho. Tusaale ahaan waxaa kaaga filan Boqortooyada Ingiriiska, United Kingdom baa laysku yidhaahdaa, UK. Waxay ka kooban tahay England, Wales, Scotland iyo Northern Ireland bay ka kooban tahay. Lacagta tenderka ah maaragtay oo dalka ka dhexaysa guud ahaan waa poundka oo Central Bank of England uu bixiyo ama daabaco, maaragtay lacagtiisa cashka uu daabaco, inflationkiisa uu ilaaliyo isagu. Waxaa kaloo jirta Ireland, Northern Ireland iyo Scotland, labaduba waxay leeyihiin lacaga u gaara.
Oo haddana sarifka la qiimaa lacagta poundka ee kale ka dhexaysa United Kingdomka, ka dhexaysa Boqortooyada Ingiriiska guud ahaan ka dhexaysa. Lacagtaasi bangiyo ku yaala Scotland iyo kuwa ku yaala Ireland ayaa soo saara, iyagaa inflationkeeda ilaaliya, iyagaa monetary policyga ama siyaasadeeda lacagta ilaaliya. Waxyaabaa lagu kala iibsadaa waxaanay ahayn oo keliya marka wax la kala iibsanayo tenderka ama legal tenderka ama lacagta lagu qoro waraaqaha ama documentiga laleeyahay waxaas intaasoo pound baa wax lagu iibsaday. La odhan maayo maaragtay Northern Ireland pound baa lagu kala iibsaday waxaas. Waxaa la odhanayaa UK pound baa waxaa lagu kala iibsaday, shaygaa qiimihiisu waa intaasoo UK
Waa nidaamka lacagaha iswaafaqaya, laakiin haddaad ka hor dhacdaan Soomaalida inteeda kale, midda dambe ee dib ka imaanaysa nidaam ahaan ma idinkaa og inaad isla jaan qaadi doontaan?
Sida dee lacagaha kale adduunka ee la wada isticmaala ay isula jaan qaadeen bay isula jaan qaadi doonaan. Waa lacag Soomaaliyeed. Dhulka Puntland waa dhul Soomaaliyeed. Qofkii Soomaaliya meel kale ka yimaado maal gashanaya, kii degaya, kii shaqo usoo doonanaya, kii maarata wax ka baranaya, kii siyaasadda gelaya, dad badan oo aan reer Puntland ahayn oo gobollada kale Puntland kasoo maaragtay yimi ayaa hal siyaasadda ka qayb galay oo dhaqaalaha ka qayb galay. Marka Puntland waa dal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Koonfur Galbeed shalay kuwii ka yimi baa maanta dowladaha hoose ka mid ah, maaragtay ka mid ah, maaragtay xildhibaanadeeda ka mid ah, doonaya inay oo xisbiyada ka mid ah oo doonaya inay siyaasadda dalka ka qayb galaan. Marka waa lacag Soomaaliyeed, isdiidi mayso. Maaragtay waxa uun muxuu ahaay ay noqon doontaa cidda ilaalisa inflationkeeda iyo maaragtay siyaasadeeda lacageed Puntland bay noqonaysaa. Lacag Soomaali laga yaabo inay lacagta Soomaaliya yeelan doonto o dhan iyada noqotaba.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, aad baad mahadsantaha Mudane Maxamuud Ciidi Dirar.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dr. Bala waa dhakhtar u dhashay dalka Hindiya. Gabadhan yarta ee halkan taagan ayuu ku soo daaweeyey gudaha waddanka Hindiya. Abti, magaca?
Mulki.
Haye, ninka kula taagan ma taqaanaa? Hore mu aragtay? Haye, muxuu ku sameeyey?
Way caawiyey.
Haye, muxuu ka Haye.
Way daawiyey. Waxaa ii soo bixiyey tubo ii geliyey.
Haye, hadda xaaladaada ka waran?
Xaaladeeda fiican tahay.
Marka hore sidee ahayd?
Marka kale qorteeda qalocneed.
Haye.
Ana dhan rafaada ahay.
Magacaaga igu celi.
Mulki.
Mulki, sida ay sheegayso, marka hore waxay ahayd berelato. Dhakhtarka ayaan wax ka weydiin doonaa.
Waxay soo saartay dusha alaas dhan ee meesha uu wadina ee abtiye soo caawiyey.
Waa
Diyaarad xataa waa soo fuulay.
Waa gartay. Hadda xaaladaada ka waran?
Xaaladee waa fiican tahay.
Boqol boqol hataa maho.
I'm happy to see the girl like this. She's so cheerful, so beautiful girl. She was having a paralysis and she was having a big brain tumor. We almost had no hopes. So we did endoscopic navigation guided biopsy and radiotherapy. By God's grace, she is doing very well. And I pray God to bless this girl with a good life, good, happy, healthy life. So it was a difficult tumor, but yeah, she came with flying colors and she's a brave girl. And our new technology helped her. That's what is the technology now. New navigation guided things we can do with minimal invasive things. The technology helped this girl, and she is surviving good. And I pray God to give her normal, healthy life. She's good now. She's moving. She's talking. So which was not there before. Even her mother was very worried. We were worried whether she'll make it or not because the tumor was big and the girl was very sick with almost one side weakness. So we were worried, to be frank, whether she'll make it or not. But the brave girl, she did it. And yeah, she's very good. I'm very happy. Personally, I'm very happy seeing her like this. She stayed there for long, and she stayed there for 2 to 3 months there with radiotherapy and all. But yeah, end result is good. Yeah, I'm more than happy. It gives me personal pleasure to see this happy kid.
Muna Qaasim waa hooyada dhashay gabadhan da'da yar ee lagu magacaabo Mulki.
Lagu soo daawiyey waddanka Hindiya, cawadana aad ay ugu faraxsan tahay in ay la kulanto dhakhtarkii kusoo daawiyey dalka Hindiya oo haatan Soomaaliya ku sugan. Hoy, marka hore soo dhawow. Sidee ahayd xaaladda gabadhaada markii hore, hadda sidee isku bedeshay? Bal ka waran yani kaalmadii ay ka heshay Dhakhtar Bala.
Maasha Allah, alxamdulilaah. Gabadheyda hadda gabar waaye oo fiican oo wanaagsan, walow aan markaan meesha tagnay xataa ditoorka uu yaabay oo wuxuu idhahay xataa gabadhaada daawadeeda aaday u adag tahay, laakiin nasiibkeeda anigana Ilaahan ku xirnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Ilaahay ducadeeda wuu ii aqbalay iyo ducada muslinka. Gabadheeda doctor Baalaa ii daaweeyey, ayadoo maxay ahayd socon karin markaa inta ka baxaayay, gabar la qaadayo, la xambaarayo, la dhigayo ahayd. Maantana waa kana, alxamdulilaah.
Yaa ku fududeeyey marka?
Wallaahi waxaa ii fududeeyey Hindiyan and Soomaali and Hindiyan, maasha Allah. Ismaaciil wiil la dhahona wuu igu soo dhaweeyey oo shirkadda maxay ahayd igu xiriirisay, maasha Allah.
Cabdirashiid waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Somali Indians Health Care Service. Waa shirkadda fududeysay in gabadhan yar ee Mulki ay hesho caafimaad buuxa, iyadoo markaasi xaaladeeda ay khatar ku jirtay, islamarkaana ay ahayd paralyze. Somali Indians Health Care Service waa shirkaddii fududeysay in gabadhaasi la geeyo dalka Hindiya, laguna soo daaweeyo, waddankana dib ay ugu soo laabato, dibna ay ula kulanto dhakhtarkii markaasi kusoo daaweeyey gudaha waddanka Hindiya oo ah Dhakhtar Bala. Cabdirashiid, marka hore soo dhawow. Bal ka waran hooyadan iyo gabadheeda marka hore markay ku imaanayeen, xaalkooda siduu ahaa, sidaad ugu adeegteen iyo sida maaragtay howlaheeda ugu fudaysan?
Runtii maalintan Mulki hooyadeed aan diraynay, xaaladeeda Mulki siday ahayd iyo hadda siday tahay farqi weyn u dhexeeyo. Runtii qof la qaadaya markaas oona hadlaynin, ma taqaannaa, aana dareemaynin jismigeeda haddaa taabitay xataa ay ahayd. Hase yeeshee maanta waa gabadha socoto oo hadlayso oo doctoorkeedii xataa markii aragtayba ay ma taqaannaa ay ku faraxday, ay salaantay, ay salaan kula soo orotayba. Intaa aniga aan arkinba ayada aragta.
Intaasi waa hordhaca warbixinteenna oo daaran mahadcelinta iyo sagootinta Dr Bala oo ah dhaktar u dhashay dalka Hindiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ka howlgelayay isbitaalka Alixsaan ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka dhacay munaasabad ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir iyo qaybaha kale ee bulshada, taasi oo loogu mahadcelinayay Dr Bala hawsha adag ee dadka Soomaaliyeed oo u hayo, isaga oo ku sugan dalkiisa iyo sidoo kale isaga oo markaasi jooga gudaha waddanka Soomaaliya.
Shirkadda Somali Indians muhiimadda ay u shaqeynayso waxay tahay bukaanada Soomaaliyeed. Waxaa jiraan inta badan bukaanadayna kuma kalsoono dhakhaatiirtayna dalka jooga. Sababtaas aligeed ayaa loo asaasay. Sababta waxaanu aragnay anigoo Hindiya joogno bukaano Soomaaliyeed oo daawadoodu dalka gudaheeda oo yaallo ay taallo, inta badanna ay dhakhaatiirtayna la tacaali karaan, hase yeeshee ku kalsoonaynin. Marka koowaad inaan sameyno la talin ku habboon inay dhakhaatiirtooda aaminaan, dalkoodana aaminaan. Marka xigtana inaan diyaarino bukaanka markuu u baahan yahay dalka dibaddiisa, inaan u diyaarino dukumentigiisa oo dhammaystiran. Waxyaabo badanaa looga baahan yahay, ma taqaannaa, intiiba in isku diyaarino una diyaarinay dad u shaqaynayo mar walba, meel walbay joogaan, ilboorkii laga kaxeynayo, guryahoodii loo soo diyaarinayo. Shaksi ama isbitaal gooniya aan u shaqaynana ma jirto.
Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii munaasabaddan ka soo qayb gashay, kuwaasi oo u mahadceliyey dhakhtarka, islamarkaana ku ammaanay howsha baaxadda leh oo u hayo dadka Soomaaliyeed.
Laba fariin bisaan gudbinayaa. Fariin waxa waaye agaasinka inaan u mahad celiyo kow Somali Indian Health Agency oo dadka bukaanada ka caawisa inay loo fududay adeega caafimaadka, in mostly dhakhaatiirta referkeeda ay arrintaas ay kala shaqeeyaan, waxay u baahan ay u fududeeyaan. That is my point. The second point dhakhaatiirta ujeedinaya waxa waaye, waad dareemi kartiin hal dhakhtar in 4 maalinta la waco ilaa xilligan loo soo jeedayo. It means gaab bannaan ayay caddaynaysaa meeshaas in booskaas la buuxiyo.
Fursad fiican oo dadka wax badan ay ku fahmi karaan. Soomaaliya hadda wacyigeeda aad uu kor ugu soo kacoya. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inta yaroo dhiman, 20%-ka dhiman ee xanuunada dibadda loo aado, in la wada cover garayn doono. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay. Ma raba inaan waqtiga idinku daahiyo. Tiimka programkan abaabulay iyo dhakhtarkaba aaday umahadsan yihiin. Isagana waxaan leenahay soo dhawaada.
Qaar ka mid ah dadkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waddankeenna 90% caafimaadkiisa waxaa moodaa inuu iska fargareeyey, dhakhaatiirta ay dadaalayaan, Ay dibadda ka imaanayaan, waddankii qaar laga soo saarayo. Haddana saasay tahay, baahida caafimaadka ee dibadda loo baahan yahay weli ma dhammaanin, oo waxyaabo badan oo dibadda looga baahan yahay weli way jiraan. Ha ahaato qalabkii oo aan oolin, laga yaabo aqoonta inay joogto, ama mararka qaar in waxoogaa experience intaa ka badan dadka ay usii baahan yihiin oo maaragtay qalliinkii aan laga helayn waddanka.
Wax walbo Ilaahay dartiis loo sameeyo lama waayo. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacif. Ilahay baa inoo labalaabayo, inoo laba jibaarayo. Marka aad waqtina waa idinka lumiyey, intaas baan ku koobayaa. Wixii annaga 5G nooga baahataan diyaaraan ku nahay, wixii bisha cas aad nooga baahataanna diyaar baan u nahay.
Dr. Baala sidoo kale waxa uu ka hadlayaa kulanka, isaga oo markaasi u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed, sheegana in mar walba uu taagan yahay in markaasi uu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee markaa u baahan caafimaadka, howlaha caafimaadka.
And thanks for the welcome. I always feel pleasure coming to Somalia and Somaliland, Hargeisa. I am already going regularly. In Mogadishu is the second time. I came in 2018 and now it is the second time I'm coming. It's already a changed place. What I saw Mogadishu, what I had in mind in 2018 is different from what I'm seeing now. So I came with that mind, Mogadishu will be like that, but it's changed, completely changed. It does not look different from Hyderabad for me now. So all the good construction going on. And so I'm very grateful to Al Ihsan Hospital and Dr. Sheen and all the team who are invited. And Abdurrahman, our team has come all the way from Hargeisa to support us. And everyone in the hospital is supporting us very well. And I think this is a foundation for our future relationship. So we have big plans here. And so we'll come, we'll talk to you later on and about all those things. But I'm very happy the way we are welcomed and the way we are being treated. Thank you once again. As yeah, we are feeling Somalia already as a home. So thank you very much. Thank you. God bless you all. Okay. Bye.
Beesha Ilaahay weyneeyey ee beesha Shiikhaal Gandarshe, Suldaan Yaxye baanu maanta caleema saaraynaa annagoo Soomaali ah. Markhaanti ka ahaada, Ilaahw maqal inaanu maanta doorannay. Soomaali ee arka, annagoo ah beesha Daarood baanu caleema saaray. Naga guddooma, Soomaaliyo, naga guddooma.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran, aadna loo soo diyaargareeyey, taasoo lagu caleema saarayey suldaanka guud ee beelweynta Sheekhaal Gandarshe, Suldaan Yaxya Cabdow Suldaan Xaaji Cali Abikar. Munaasabadda ayaa waxay martigelisay nabadoono, ugaasyo, odayaal dhaqan, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeen waxaa munaasabadda furay Doctor Ustaad Zakariye Ibraahim oo ka mid ah dhaqanka beesha.
Asbaabta loo yimid waxay tahay caleema saar aan caleema saari doono, insha Allahu tacaala, Suldaan Yaxye Suldaan Xaaji Cali Abikar, Suldaan Yaxye Cabdo Cali Suldaan Xaaji Cali Abikar la caleema saarayo. Waxaan leenahay weji furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, suldaanka in lala shaqay doono. Runtii saasaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale nabadoonnada, ugaasyada dhaqanka, salaadiinta iyo marti sharafta kale oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay, waxayna hambaliyii bogaadin isugu dareen suldaanka.
Suldaanka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad maanta iyo wixii ka dambeeyaba aad tahay salaadiinta guud ee Soomaaliyeed ama odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaasna waxaad ku tahay ansax. Maanta iyo wixii ka dambeeyo waxaa lagu wici doonaa, haddii shalay aad ahayd Yaxyi, maanta wixii ka dambeeyo waxaa lagu wici doonaa Suldaan Yaxya Cabdow Suldaan Xaaji Cali Abikar. Waana salaadiinta soo jireenka ahaa, dhaxaltooyo ka timid Xaaji Cali Abikar.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka Suldaan Yaxya Cabdow Xaaji Cali Abikar. Suldaanka waxaan rajaynayaa dhammaan reer Cusmaan Aamiin, reer Amuraad, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha in ay la shaqay doonaan.
Suldaan Yaxya waxaan leeyahay, maanta xilka aad qaaday waa xilkii awowyaal ilaa abka ab sii gaarayey oo ilaa fir iyo farac dambe gaarayey. Waxaan leenahay marka inaad ilaaliso, tolkana aad isku waddo.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow ummadda Soomaaliyeed.
Ku soo dhowow walaalaha dhaqanka, ku soo dhowow ehelka.
Suldaan Yaxye aniga aad baan u aqaanaa iyo odayaasha iyo khiyaarta. Waa salaadiin iyo dhaqan soo jiray buu ahaa, wax hadda la bilaabahaya ma ahan. Awowgii iyo khiyaartii oo dhan baa waxay ahaayeen odayaal salaadiin oo beesha xukumo. Waxaan rabnaa maadaama taariikhdii aad soo celiseen inuu odayaasha beelaha Soomaaliyeedna uu taariikh ka dhex yeeshaa la rabaa, taasoo ah cadaalad, garsoor wanaagsan, tanasulaad, dabci wanaagsan, walaalnimo, dad isku wadid. Intaa isagoo dugsanayaa la rabaa inuu dhaqanka Soomaaliyeedna ka dhex muuqdo.
Waxaan rabaa suldaanka aada noo keenteen waan idinka guddoonnay, waan la shaqaynaynaa. Wuxuu ku soo biiray salaadiinta beelaha Soomaaliyeed. Weliba waxaan rabnaa suldaanada salaadiinta ugu horreeya oo ka noqda hurmuudka ee usha u haya inuu noqdo, isagoo ka soo jeeda asal diimeed iyo beeshii faca weyneyd ee gobolka Banaadir dadkii saldhigga u ahaa ka mid ah. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow Suldaan Yaxyow, soo dhowow.
Xafladdan waa xaflad weyn, waa xaflad sharaf badan. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahigii noo suurageliyey subxaana wa tacaala. Bacdallaahi, qabiiladii culummadii Soomaaliyeed, beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan beesha Beelweynta Gendarshe oo xafladdan qaayaha badan dhigtay, Soomaali isugu yeertay, maalka ku bixisay, maskaxda ku bixisay, waktiga ku bixisay, waan u mahad celinaynaa. Sidaa aada noo xurmayseen oo xafladda aada noogu soo dhoweyseen, in la eg iyo in ka weyn yaan idin xurmaynaynaa, idinkuna mahad celinaynaa.
Soo dhawaa baan ku leenahay salaadiinta, nabadoonnada, dhammaan inta kale ee Soomaaliya ka kooban tahane. Intii hadashay, inta waxay isku waafaqeen ku waafaqay, eegaasaan la qabaa. Waxaan keliya inaan ku magacaas keliya iyo inaan dadka isbaro oo aanan qaybtaas u taaganahay aan sheego ayaan lahay. Marka suldaan, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahayna xilka aad qaaday ha kula garab galaan ku leenahay, waana lagula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan soo wada dhoweynaynaa suldaanka cusub ee beesha Shiiqaaleed ama suldaanka beesha Hawiye ama suldaanka beesha Soomaaliyeed oo islaamka ah. Waxaan leeyahay kulligiin waxaan u taagannahay inaan taageerno ama aan u hambalyayno suldaanka cusub ee beesha Shiiqaal Gandarshe.
Waxaan u rajaynayaa guul walaalkeyga iyo gobonnimo iyo mas-uulka la saaray inuu Ilaahay uu ka gudbiyo, uu Ilaahay macnaha mid ka soo baxa Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Waxaan leeyahay walaalkeyga, marna suldaankeyga Yaxya Cabdow Xaaji Cali, Suldaan Xaaji Cali, waa aan ka soo qayb galay maxaa la dhaha xafladiisa. Waa mahadsan yahay walaalkey, xilkoo qaadine Allah ku garab galo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Suldaan Yaxye Cabdow Suldaan Xaaji Cali Abiikar oo maanta loo caleemo saaray suldaanka guud ee beelweynta Sheekhaal Gandarshe.
Xilkii aad ii dhiibteen oo xamuulkiisa uu culus yahay, waxaan jeclahay wax alaal waxaad adinka aad ku qanacsantihiin oo idin farax gelinayo, midkii guta oo raalli idinka dhiga, Ilaaha raalli dadka ka dhigi karo, laakiin inaan ku dadaalo insha Allah qanacadiina. Waxaa waaye Soomaaliya waxay tiri nin xil qaada nin eed qaada waaye, laakiin waxaan jeclahay dadkii hadda intaan na soo gaarsiiyey nala shaqaynaayo, odayaashayda aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay midkii isku keena oo wixii qaladaad jira, wixii tabarteeda aan qaban kara midkii qabta Ilaaha iga dhigo.